Waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana Masjid Khiif, lagu qabtay xaflad lagu xusayey mawliidka Nebigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, taasoo ay kasoo qayb galeen culimo, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Hargeysa. Xafladda oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu xusayey taariikhda iyo noloshii suubanaheena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo culimadii kasoo qayb gashay ay bulshada u jeediyeen dardaaranno iyo waanooyin ku saabsan jacaylka nebiga, kudayashadiisa, akhlaaqdiisa wanaagsan iyo ku dhaqanka sunnadiisa. Intay xafladdu socotay waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay qasaa'id ay akhrinayeen culimadii iyo dhallinyaradii kasoo qayb gashay. Culimada iyo waxgaradka kasoo qayb galay xafladda ayaa bulshada ugu baaqay inay si dhab ah uga faa'iidaystaan casharada laga baranayo nolosha nebigeena Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, islamarkaana ay ku dadaalaan ku dhaqanka akhlaaqdiisa, naxariistiisa, dulqaadkiisa iyo sida uu la dhaqmi jiray dadka.
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب الحسيب. سلم وبارك وسلم وبارك. تنبهوا يا نيام، أما عليكم رقيب، إلى الإله الحسيب، يا محسنون أنيبوا. سلم وبارك وسلم وبارك، صل وسلم وبارك.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, ayaynu u mahad celinaynaa xafladdan qiimaha badan la isugu keenkeenay ee masaajidkeennan Masjidulkhiif culimmadu ay noogu oogeen, xafladdaasoo daaran inaynu ku faraxno oo aynu ka sheekayno dhalashadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo nicmo qaaliyo adduunkan timi ahayd. Dhalashadii ugu qiimaha badnayd adduunkan waxay ahayd dhalashadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofka mu'minka ee qalbigiisa ay ku jirto maxabbada nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhalashada rasuulka Muxameda waa ku farxaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay nicmooyinka inaynu ka sheekayno oo aynu xusno. Wa amaa binicmati rabbika faxaddid. Nebiyullaahi Moxamed ayaa sidaa Ilaahay uu ku lahaa, innakuna waa farannahay wixii nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi uu faray, oo nebi Allah waxaad ka sheekaysaabaa Ilaahay uu yidhi nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Waxaaba ka mid a mufasiriinta qaarkood ay ku fasirayaan nebigu inuu ka warramo nebinimadiisa oo ummadda uu gaadhsiiyo uga sheekeeyo, waa nicmo qaaliyo weyn.
Ummaddanna waa ummaddii ummadaha u dambaysay, oo dee ummad dambe oo ka dambaynaysaa kolka dee wakhtigeedu gaadho ummaddan kama dambaynayso. Nebi Maxamed ka dambaynayna ma jira, waa aakhirul ambiyaa calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa waxaa fadli weyna Allah inaga dhigay ummaddii Nebi Maxamed. Horta waxaynu leenahay halkaa bishaaro weyn baynu leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahay inaga dhigay ummaddii Nebi Maxamed oo weynidiisa way. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman buu Ilahay ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman, derajada Ilaahay ku siiyey way weyn tahay baa layidhi. Bal Ilaahay baa yidhi way weyn tahay, ka warran ayaa tilmaami kara? Makhluuq maba tilmaami karaba fadliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laga dhalashadiisu waxay u noqotay caalamka, waxay u noqotay dee bishaaro weyn iyo isbeddel weyn. Waxaa la leeyahay, la yidhi habeenkii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, dee horta makuu ku dhashay oo waad ogtihi, waa la ogyahay, Maka ayuu ku dhashay. Wuxuuna ka dhashay qoys wanaagsanaa oo sharaf lahaa, ilaa aabbihii Cabdilaahi ilaa nebiyuna Aadam abtirsiintaas ay tahay abtirsiin wanaagsan oo sharaf lahayd oo karaamaysnayd ay tahay. Habeenkan uu dhashayba isbeddel baa adduunyada ka dhacay.
Maantiisuna dhawaaqay noogtiilo jidaan toosnayn rasuulkii toobiyeeyo. Muxamed khayru khalqillah rasuuli, Muxamed khayru khalqillah rasuuli.
Aayad Qur'aana cajab badan baa halkaa boodhka laynoogu qoray. Haddana gabay beyd cajab badan oo qasiidadii cayniyadee Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci waalifay ayaa laynoogu xaday. Xaqiiqo aayadda ku xusan baa beydka Sheekh Cabdiraxmaan Azaylacina ku xusan: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ilaahay baa nabiga ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inuu yahay mid u turid badan oo u naxariisasho badan mu'miniinta. Ra'uuf iyo raxiim waa laba magac oo uu mawla leeyahay jala jalaaluhu. Labadiisii magac ayaa haddana Nebi Muxamedna uu ku sifeeyey. Waxay culimmadu yidhaahdeen waa ruuxa quraata Nebi Muxamed ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba magac oo magacyadiisa ka mid a isugu daray ee uu ku sifeeyey bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Beyd kale waxaa ku xusan: huwa anicmatu alkubraa, huwa alraxmatu alatii tajallaa biha alraxmaanu lilkhalqi ajmaci. Nebi Muxamed waa nicmadii weynayd, waa galladii weynayd ee uu Ilaahay